Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan khiyaartana daawanaysaan. Magacigu waa Isman Fantastic Galen Media ayaad daawanaysaan. Mandiqada Bariga Dhexe oo ay holcaysaa, Israa'iil duulaan toos ayay ku qaadeen gudaha waddanka Yemen. Maraykanku ma ku lug lahaa iyo Ingiriiskaba weerarkaasi ay geysteen Israa'iiliyiinta oo 2000 oo kilomitir ay kasoo duuleen? Iiraan jawaab noocee ayay bixin doontaa? Sideen ay u aragtaa Xisbullah iyo Xamaas ina waa ay ka hadleen? Xuutiyiintana waxaa la tilmaamayaa in haatanba jawaab ay bixiyeen. Haddaba waxa la filan karo kadib duulaanka Israa'iil ay ku qaadeen dalka Yemen ayaanu ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo u diyaar garooba.
Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya. Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Sidoo kale trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Waa hagaaga. Kadib duqayn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Xuutiyiintu ka geysteen gudaha Tel Abiib, weliba meel u dhow safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Tel Abiib, Israa'iil waqti badan kuma aanu qaadan, jawaab adag ayayna bixiyeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu waxa uu sheegay in keliya 4 saac ay qaadatay in golihiisa wasiirada uu ka dhaadhiciyo jawaab laga bixiyo, iyadoo kulanka uu socdo ayna diyaaradaha Israa'iiliyiintu ay abaqaadeen deegaanka lagu magacaabo Alxudayda ee dalkaasi Yemen. Dekedaasi ayay duqeeyeen, waxaana muuqanaysa in Israa'iiliyiintu ay tahay markii ugu horreysay oo duulaan toos ah ay ku qaadayaan dalkaasi Yemen, iyadoo Xuutiyiinta in muddaha weerar ay ka geysanayeen gudaha waddankaasi Israa'iil oo gantaalo ay liishaamayeen, iyagoo markaasi ka duulaya weerarka aan kala joogsiga lahayn ee Yahuuddu ay ku hayaan deegaankaasi Gaza. Ila isburburinaya ayaa ka soo baxaya goobaha ay ka soo ambaqaadeen diyaaradaha Israa'iiliyiinta, waxaana la tilmaamayaa oo wararka ugu badan ay xuseen in deegaanka Naqab ay tahay meesha ay ka soo ambaqaadeen diyaaradaha weeraray dalkaasi Yemen. 2000 oo kilomitir markaasi masaafo ayayna isu jireen, waxaana la xusayaa in goobaha ay bartilmaamaysteen Israa'iiliyiintu ay ahaayeen goobaha lagu keediyo shidaalka ee dekedda Xudaydiya ee Badda Cas, sidoo kale shirkad koronto bixisa oo deegaankaasi iyo weliba shirkad kaloo naft oo shidaal oo xafiisyo ku leh deegaankaasi ayay duqeyna u geysteen. Dhaawacyo badan ayaa la tilmaamaya, waxaana muuqanaysa in goobahaasoo idil ay ahaayeen kaabayaasha dhaqaale ee dalkaasi Yemen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Yahuudda Netanyahu waxa uu sheegay inaanu ka labalabaynin in dalkiisa uu isdifaaco, islamarkaana jawaab uu siiyo cid waliba oo ku taamaysa inay dhibaateeyaan. Haddaba umuurahanoo idil waxay cirka kusii shareerayaan xiisadda ka taagneyd mandiqada Bariga Dhexe. Wasiirka dagaalka ee dalkaasi Israa'iil waxa uu yidhi mandiqada Bariga Dhexe holaca ka soconaya Xudaydiya dhammaan waa laga arkaya, waxaana dadka umuuraha siyaasadda militariga falanqeeya ay ku tilmaameen inay tahay fariin cad uu u dirayo waddankaasi Iiraan. Isagoo Iiraan soo hadal qaadina, waxa uu wasiirkaasi xusay in dowladdiisu aanan ogolaan doonin jawaab ka imaata dhankaasi Iiraan haddii ay noqon lahayd caawin toos oo ay siiyaan Xuutiyiinta. Xuutiyiinta dhankooda waxay ballan ku qaadeen in jawaab adag ay bixin doonaan, tanina ama weerarka Israa'iiliyiintu ay soo qaadeen uu yahay mid bilow ah dagaal toos oo iyaga iyo Israa'iil dhex maraya. Waxayna sheegeen in Tel Abiib aanan nabad markaasi looga seexan doonin, iyagoo xusay inay bartilmaamaysan doonaan deegaano muhiim ah gudaha waddankaasi Israa'iil. Haatan warar hordhaca ayaa tilmaamaya in deegaan ka tirsan Israa'iil gudaheeda laga maqlay qaraxyo la tilmaamayo inay yihiin gantaalo la aaminsan yahay inay ka yimaadeen dhankaasi Xuutiyiinta. Waa deegaanka lagu magacaabo Iilaad. Ilaa iyo haatanna wax war ah oo dheeraada lagama helin. Diyaaradaha F-35 ayaa la xusayaa inay ahaayeen kuwa geystay duqaynada gudaha waddankaasi Yemen haatan ka dhacay. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, xilli Maraykanka uu iska beriyeelay in uu toos ugu lug lahaa Weerarka Israa'iil ay ku qaaday Yemen. Waxa uu sheegay in Yuhuuddu ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Haddaba waxaa muuqanaysa in duqayntan ay tahay tii ugu horreysay oo Israa'iil ay ka geysato gudaha waddankaasi Yemen, iyadoo Xuutiyiintuna ay xuseen in dagaalka haatan uu bilow uu yahay. Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda war ayaa goordhow ka soo baxay, waa ay cambaareeyeen, waxa ayna sheegeen in falka haatan Israa'iiliyiintu ay ku dhaqaaqeen uu samada uu kusii shareerayo xiisadda mandiqada Bariga Dhexe. Waxa ay sheegeen in Xuutiyiintu ay xaq u leeyihiin in ay difaacaan dadka Yemen oo dhiigooda ay u huraan. Faahfaahin dheeraada umuurtaasi kama aanu bixin wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan. War ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in mandiqada nabad aanu dhadhamin doonin, waa mandiqada Bariga Dhexe, inta ay socoto duulaanada Israa'iil ay ka geysanayso deegaanka Gaza. Waxa ay sheegeen in weerarka haatanna ay sidoo kale ka dambeyso dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, labaduba ay ku lug leeyihiin. Haddaba arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan dadka turxaan bixiya militariga waxay xusayaan in duulaankan uu daban socon doono duulaan jawaab ah iyo weliba weerar rogaal celis ah oo ka imaanaya dhanka Xuutiyiinta. Haddaba xubintan waxaynu ku falanqaynaynaa haatan sida ay noqon karto weerarka Israa'iil kadib xaaladda mantiqada Bariga Dhexe iyo waxyaabaha la filan karo.
Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Waa hagaag daawadayaal. Haddaba fariinta ay dirtay weerarka Israa'iil ee Yeman ay ku qaaday waxay tahay inay awood u leeyihiin in mandiqada Bariga Dhexe dal waliba oo ku yaal in ay weerarkooda gaarsiin karaan oo gantaaladooda iyo diyaaradooda ay gaari karaan haddii ay u arkaan kuwo halis ku ah oo ammaankooda, islamarkaana iyagoo aaminsan in Yemen sidoo kale aanu jirin wax difaaca oo diyaaradaheeda hor istaagi kara. Waa xubinta ugu horeysa ama qodobka aynu ka baranay weerarka Israa'iil ee gudaha Yemen haatan ay ku qaaday. Sidoo kale Iiraan toos ay haatan usoo gelaysaa dagaalka, waxaana u aragtaa in laga soo gudbay khadka cagaaran ama Khat al Ahmar. Sidaa darteed waxaa muuqanaysa Xuutiyiinta iyaga ayaa taageera hubka ugu badan, iyaga ayaa siiya. Sidoo kale dagaalka ka soconaya Gaza Israa'iiliyiintana way kasoo horjeedaan oo Xamaas ayay taageersiin. Sidaa darteed waxaa muuqanaysa in jawaab buuxda ay ka imaan doonto dhanka Iiraan, ha noqoto in si toos ay u hubeeyaan Xuutiyiinta ama in markaasi xuduudda mandiqada Bariga Dhexe qalqal cusub ay ka abuuraan. Waxaan kaloo ogaanaynaa in saacadaha soo socda jawaab imaan doonto, ha noqoto mid Xuutiyiinta ka timaada ama Israa'iil in weerar kale ay sii geystaan. Waxaa muuqanaysa in umuurtan ay tahay sida ay u bilaabatay oo mandiqada Bariga Dhexe holaca uu sidaa uu ugu sii socon doono. Ururka Xamaas waa ay cambaareeyeen, Xisbullah iyana waxay sheegeen in jawaab umuurtaasi ay ka bixin doonaan. Haddaba daawadayaal, falanqeyno kale aynu samayn doonaa iyo dhammaan wararka ugu dambeeya ee kasoo kordha xaaladda waddanka Yemen waynu idiin soo gudbin doonaa. Dhaawacyaduna waa ay sii kordhayaan, waxaana muuqanaysaa in haatan dadka Yemen ay bilaabeen in ay ku xoomaan goobaha shidaalka oo si keyd shidaal ay u samaystaan, maadaama ay aaminsan yihiin in shidaalka uu sare uu u kacayo marka la eego weerarka haatan Israa'iiliyiintu ay ka geysteen gudaha dekedda Xudidiya ee waddankaasi Yemen. Waa saaxiibkiin Cismaan Fantastiga. Daawadayaal, mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaanu idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah.